Waa goob taariikhiya halkani. Dayaxa raggii wax ka bartayna ragna waa hadhay, raggii macallimiinta ka ahaana muxuu ahaayey waa qaarkood waa kii halkan ka hadlay. Ragguna hadda waa islaaleegyihin. Wax badan baa halkan ka soo baxay oo Axmed Cali Cigaal, Axmed Xasan Cigaal oo yidhi 63-kii baan macallin ka ahaa, iyo waxaa wada socda ragaan dhalanba xilligaa. Noloshaas sidaasa maantana waa ismuuq leegyihiin. Horta taasi waa hal. Dayaxii shalay waxaanu joognay Hadaaftimo, gurigii dhaqanka iyo saldanadda guulka ee gobolka Sanaag. Waxay muujinaysaa maantana waxaanu joognaa gurigii aqoonta iyo siyaasadda ayaanu joognaa. Kulmiya sidaasuu u kala yaqaan deegaanada iyo goobaha muxuu ahaayey kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Meel waliba taariikh bay leedahay, meel walibana way wanaagsan tahay, meel hoosaysaa ma jirto. Meel walba in loo qiro waxay leedahay ayaa waajib ah. Meel waliba waxay leedahay in loo qiro. Halkani waa Dayaxa. Waxa weeye haddii soo dhoweyn diiran laga arko iyo haddii calamo Kulmiyo badan laga arko, waxa weeye awr laba qaalmood la siiyey dhal kulufaan, dhal makufaan baa layidhi, qurux wuu leeyahy. Halkan waa meelihii Kulmiye laga taageeri jiray, waa dhulkii Kulmiye looga codayn jiray. Gobolka Sanaag, sidii wasiirkii iga horreeyey sheegay, wuxuu ahaa gobolladii horumarka kadib dhacay buu ahaa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Ummadda wixii soo galay in loo xaqsoora baa waajiba. Xukuumadda xisbiga Kulmiye Axmed Siilaan iyo hormoodka ka ahaa waxay ku tallaabsatay horumar weyn, waxay ku tallaabsatay horumar aan cidina dafiri karin. Way jirtaa, waaba la ysdafiraaba. Bini aadamku dhaqankaa wuu leeyahy. Ilaahii abuuray baa in badan oo dunida dusheeda saarani ay duudsiyeen ama dafireen, waa la ysdafiraa. Laakiin bulshada caqliga badan leh ee garashada badan ee Somaliland waxay ila tahay ayaa ka markhaati kacaysa. Reer Sanaagna wixii loo qabtayna way garanayaan, waxa ka qabya-ana way garanayaan. Iyagu ma diidi karaan waxa loo qabtay, waxa ka qabyadana anaguna ma diidi karno. Waa labadaa dariiq. Wax kastoo Sanaag u baahnayd melihin waanu qabannay muddadii 7da sano ahayd. Waxaanu saleenay wax badan, isbeddel weyn oo laxaad leh ayaanu gobolka ka suuro gelin iyo gobolka Sool. Waxaanu ku dadaalay inaanu soo gaarsiino gobolladii Somaliland ee ka jaanqaad horreeyey. Dhinaca waxbarashada wuxuu gobol aada u hooseeya. Waxaan xasuustaa 99-kii, 1999-kii golaha wakiiladan ka mid ahaa, guddi aan ka mid ahaabaa daraasad baanu samaynay waxbarashada Somaliland siday tahay. Degmada Gabiley waxaa wax ka baranayay 5950 arday. Gobolka Sanaag oo dhanna waxaa wax ka baranayey 1800 oo arday. Gobolka Sool oo dhanna waxaa sanadkaa wax ka baranayey sanad dugsiyeedkii 99-kii iyo 2000 1300. Waxa weeye waad arkaysaa isbeddelka maanta ku dhacay. Maanta waxaynu joognaa 2007-dii, tirada gobolka Sanaag iyo 2017-kii, tirada gobolka Sanaag ee ardada wax ka barata iyo tirada gobolka Sool wax ka barata iyo Tog Dheer kuwa wax ka barta, iyaguna 3100 bay waktiga ahaayeen. Waxaad arki kartaa Sool iyo Sanaag oo laysku daray inay Gabiley ka badnay, Tog Dheer iyo muxuu ahaa Sool oo laysku darayna Gabiley baa ka badnay. Waxa weeye dibudhicii, dagaaladii, horumar la'aantii, maamul la'aantii, dugsiya la'aan, macallimo la'aan, waxyaalo badan baa sababay. Horumarka waa lagu kala horeeyaa. Waxa weeye maanta isbeddel weyn baa ka dhacay gobolkan dhinaca waxbarashada. 73 dugsi oo hoose dhexaa laga dhisay muddadii 7 sana ahayd gobolkan, oo kuwii ugu dambeeyey gacanta lagu hayaa. 10 dugsi oo sarena waa laga dhisay. Isbeddelkaasi waxa weeye 49-kii sannadood ee ka horreeyey 7-daa sano kama suuroobin. Yaa suuro geliyey? Wax nasiib isaga yimi maaha. Hay-aduhu waxay xataa dhiseen Dee vision iyo aragti iyo hal abuur baa lagu keenaa, wax cirka ka soo dhacay maaha. Waxaa sanduuqa SDF laga fuliyaa wax iska yimi oo intuu lacagta UK bixinaysa ka yimi dayaxaal cirka laga calaamadiyey maaha. Hal abuur iyo himilay ku yimaadaan ay hoggaanka dalka hayaa ay sameeyaan. Ummadda iyagaa xuqu xaqsoora, meel meel walba waxa u baahan bay eegaan. Meel wadday u baahantay, meel deked bay u baahantay, meel ceelal bay u baahantay, meel waxbarashay u baahantay. Gobolka Soolo waxbarashadiisu waa sidaa maanta, caafimaadkuna waa sidaa. Degmo keliyo ambalaas lahayd ma jirin gobolka Sool, gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Maantana degmo waliba ambalaans bay haysataa lagu soo qaado. Waataanu soo marray Awrboogays maalintii dhawto, waxaanu soo gallay isagoo gaadhigii ambalanska Hargeysa ka soo noqday uu dad dhaawaca ku geeyey. Halkaa haddaad ka bilowdo ilaa iyo degmooyinka oo dhan maanta ambalaasiyay leeyihin. Waxa weeye macnaheedu maaha wax walba waa la qabtay, laakiin waa la dadaalay. Taasi waxay ka markhaati kacaysaa in aan Kulmiye aan lagu hoogin lana isku ciilkaambiyin dadkii shalay u codeeyay aan la isku ciilkaambiyin. Waxaa ka markhaatiya haddii guuldarra jirto Kulmiye maanta sidaa looma soo dhoweeyeen, Muuse Biixina lama soo dhoweeyeen. Muuse cod baanu ku siinaynaa lama yidhahdeen. Muuse wuxuu ku sidkan yahay Kulmiyaa maanta, wuxuu ku sidkan yahay Kulmiyaa Axmed Silaanyo shalayto. Waa isku mid. Libtuu lahaana wuu la leeyahay, libtuu keenana maanta Silaanyana waa la leeyahay. Marka waxa weeye waddadii waa aragtaa, 12 saacadood baa loo socon jiray, maantana 4 saacadood baa loo socdaa. Haddaan anigu boqoolayaa Ceelafweyn saacad baanu soconaya, Garadag iyo Ceelfoynna saacad baanu soconaya, Gar Adag insha Allahu tacaala iyo Burcana Ilaahay idankii 2 saacadood baanu soconaya. Waa 4 saacadood, 12 baa loo socon jiray. Miyaanay horumar ahayn? Waxaa wasiirku ka warramayo o dhan baa jira. Degmada Ceerigaabo oo maanta waxba inoo jiran, caasimadda gobolka Sanaag waxay ahayd sidayd waynu garanayna. Maanta quruxday leedahay iyo waddooyinkay leedahay iyo inta wasaaradood ee dhibi oo cusubee laga sameeyey. Waxa weeye Kulmiya hadduu 7dii sane intaa ku mintiday, gobol walbana uu wax ka qabtay, maalin dhow baanu soo daynaynaa gobol walba waxaanu ka qabanay. Gobol gobol baanu soo daynaynaa, gobol gobol ayaanu soo daynaynaa. Waxa uu qaban doonana manifestkiisay ku qoran yihiin. 7dan sano way ka adkaayeen wax walba, laakiin muddaxileedka labaad ee Kulmiye xawli ka badan laadhan ayuu ku kaxayn doonaa Muuse kii maanta aanu ku kaxaynay. Intaasaan ka odhanaya. Munaasabadda anoo ka faa'iidaysanaya laba hal baan ku daraya. Arrin waa arrinta beeyada. Gobolkani waa gobol caan ku ah beeyada iyo xabkaha iyo faleenka. Waa qaniimada Ilaahay siiyey, waa waxyaalaha xisbiga Kulmiya maanta doonayo inuu xoog saaro. Muddadii hore xoog maanu saarin, wax badan oo kalaanu ku mashquulsanay. Hay-ad baa madaxweyne Siilaanyo u sameeyey. Hay-addaasi waxay astaan u tahay danaynta la danaynaya xabkaha iyo faleenka oo qaniimada qarankan ka mid ah. Beeyada, xabkaha, malmalka, waxa inta nooc ay leedahay. Xisbiga Kulmiyana bartilmaameed bay u tahay. Guddoomiye Muusena maalintii lood waatuu ka warramayey. Hay-addaas waxaan madaxweynuhu u magacaabay maareeye iyo maareeye ku-xigeen. Waxaanay hoos imanaysaa wasaaradda ganacsiga, ayay dhinaca ganacsiga iyo wax iibgeynta ka hoos timaadaa. Dhinaca muxuu ahaayey dhirta xanaanadeeda iyo ilaalinteedana waxay ka wada shaqeeyeen wasaaradda deegaanka. Wasaaraddaa muran looma abuurin, madaxweynuhu uma abuurin in lagu murmo, in laysku qabsado. Cid gaarana ma siin, shirkad gaarana waa calaamadinaynaayo ma siin. Shirkadaha tartamaya hay-addaasi wakaaladaas waa u dhex, mas'uulkeeduna waa u dhex. Cabdilaahina waa nin waayo araga oo rugcadaaya oo dhaqanyaqaana. Waxaanu aaminsannahay inaanay iskaga qaldami karin tartanka shirkadaha beeyada iyo wakaaladda dhexdhexaadnimadeedu. Xeerar baa loo samaynayaa, nidaam baa loo samaynayaa, ummaddana waa u dhex. Waxaan leeyahay arrintaa anoo munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa, maadaamay tahay gobolka ugu badan ee beeyada leh ee danayaashiisu ay ku xeeran yihiin, muran badan aan warbaahinta ka arkaynay, munaasabaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa dareenkii madaxweynuhu ku sameeyeyna waa sidaa, aragtida aanu ka leynayna waa sidaa. Hay-addana wakaaladana waa in lala shaqeeyaa, waa in la taageeraa. Shaqada ugu badan ee maanta waa xilli siyaasadeed, waa xukuumadda xilligeeda wuu gaaban yahay. Waxa u badanay qaban kartaana waxa weeye inay qorshayaal isku duba rido mustaqbalka.
Maanta waxay qaban kartaaba waa wax kooban. Taa intaasaan ka leeyahay. Waxaa soo noqnoqonayay gabadh ajanabi ah oo maalmahan oo dhan buuq abuurtay. Iyaduna gabadhaa iyada waa inay noqotaa gabadh meel ku cad, ama waxay noqonaysaa gabadh wakaaladda xabkaha iyo beyada Somaliland u shaqaysa oo danaha Somaliland wadda oo aan dandarro wadin, cidna dulmi ku hayn ayay noqonaysaa oo dawladdu mas'uul ka tahay. Ama waxay noqonaysaa gabadh u shaqaysa shirkadaha beeyada iibiye mid ka mid ah oo heshiis kula jirta oo kontaraageeda la arko oo la yaqaano oo aan cid kale masaalixdeeda iyo beeyadeeda iyo iibkeeda duulaan ku ahayn. Ama waxay noqonaysaa gabadh dandarro dalka ka wada iyo dibindaabyo oo xukuumaddu caydayso oo aan dalka soo gelin. Saddexaasay mid ahaanaysaa, mid afraad ma ogolin. Cid duulaan iskaga noqon kartaana ma jirto, cid iska soo jiidi kartaana ma jirto. Maareeyaha wakaaladana waanu ka wada hadalnay, muxuu ahaaye ganacsatada loo tirinayana waanu ka wada hadalnay. Arrintaana iyadaana war buuxa hay'adaha dawladda iminka ku mashquulsan inantaa. Buuq beeyada xilligan doorashada aanu ka ogolahayna ma jiro. Buuq doorashada xilligan doorashada buuq aanu ka ogolahayna ma jiro. Buuq oo dhan dhinac baynu dhigaynaa. Markaynu doorashada ka baxno ayaa arrinta gabadhaa meel lagu tiirinaya. Inta ka horraysa buuq ma jiro. Waanu ka wada hadalnay maareeyaha, waanu ka wada hadalnay ganacsade Barkhad Xasan Jibriil Asli Maydi, waanu ka wada hadalnay Mustafe Xasan muxuu ahaa Saalax Xaji Xasan, waanu ka wada hadalnay dhammaantoodba, saasaan uga wada hadalnay. Kuwa maqan ee beyada ka ganacsadana warbaahinta ayaan fariintaa u marinaya. Arrintaana waa taa. Arrinta saddexaad waxa weeye waa arrintii uu xildhibaan Reyta ka hadlay. Waa ku bogaadinayaa xildhibaanka, xisbigani waa kiisii, waa halkuu ka soo baxay. Xoogaa uunbuu naga cadhooday. Cadhadii uu noo qabay waxaa kaga xoog badatay daltabyadii uu kala kulmay xisbiga Waddani, daltabyadii uu kala kulmay kawaadirta xisbiga Kulmiye. Kuma raagaan hadday diga rogtaan, way soo daltabiyoodaan, halkan unbay ku soo dambeeyaan. Waa ku bogaadinayaa go'aanka geesinimadana uu qaatay. Noloshu waxay leedahay almafaasid wa masaalix. Wuxuu qiimeeyey labadii xisbi, labadii murashax buu qiimeeyey, dib buu wuxu eegay, cidina ma qasbin. Waa garyaqaan shuruucdoo dhan yaqaana. Kaa intaasaan ka leeyahay. Arrinta golaha wakiilada waxaan ka leenahay arrintaasi arrin annaga noo taallay xukuumad ahaan maaha, waxay u taallay aqal gaara, wuu isdoortay. Annagu wax faragelinana kumaan samayn. Golow dhaqan buu leeyahay, waa xildhibaano siman, codkoodu siman yihiin, doorasho fiican oo nadiifa oo sumcad weyn Somaliland u keentay baa aqalkaa ka dhacday. Warbaahintoo dhan baa laga daawaday, dunidoo dhan baa laga daawaday. Afar arrimood baa golaha ka dhacay, shan arrimood baa golaha ka dhacay oo taariikhi ah. Anigu waxaan ahaan jiray xildhibaan muddo badan. Golayaashuus waxay leeyihiin dagaal, way dislaayaan, waxay leeyihiin codkay isku qabtaan, waxay leeyihiin muran, waxay leeyihiin jaafaajiriq. Maaha keenno keliya, waa dunidoo dhan. Huuh baa la isku yidhahdaa haddii la doono. Kuwa Ingiriiskay ka dhacdaa. Golahaasi doorashadii ugu nadiifsa badnayd baa ka dhacday. Intaasoo baa waxaan soo taagnaa golay la kala dooranayo, muxuu ahaa shir guddoono ayaan soo taagnaa. Waxaa dhacday oo aan anugu ka mid ahaa 96-kii, iyadoo guddoomiyihii golaha wakiiladu Axmed Cabdi Xaabsade fadhiyo, in nin iska kacay xildhibaan oo aqalka iyaga ka midii, Ilaahay u naxariistay, imika waa iga hooseeya, oo nin kale oo iga hooseeya, Ilaahay ha u naxariistee, uu yidhi: "War wixii ogol in Axmed Cabdi Xaabsade la ridow gacanta taaga." Deedna qaar ba iska taagay. Aqlabadii waa fadhina, waa unprotocol, nidaam sharciga looma marin. Haddii guddoomiyaha la ridayo ama la dooranayo waa la yaqaan nidaamka loo maro. Wixii ogol Cabdiraxmaan Baydaaniyo gacanta taaga. Dhowr iyo 30 mudanaanu kaga dhaqaaqnay, dhowr iyo labaataniyo mudane ayaa la ofarroogaleeyey oo la muquniyey. Guddoomiyuhu wuxuu noqday Baydaani. Axmed Cabdi Xaabsade iyo tiimkaygii la socday oon anigu ka mid ahay na bannaanka noola tuuray, oo Axmed Siilaanyo ka mid yahay, oo Maxamed Nuur Saalax Fagane ka mid yahay, raggaygaa waaweyn oo dhan bannaankaa nala dhigay. Waxaa la muquuniyey tira naga yar.
Waxaana lagu muquuniyey nidaam aan sharci ahayn, kaasaanu aqbalnay oo aakhirkii ku soo noqonnay danta iyo ummadda wadajirkeeda. Waxaa golaha ka dhacay maanta shan arrimood oo taariikhi ah. Deere deere ma hirdiin, cid qaylisay ma jirin, buuq iyo sawaxan ma lahayn, isagoo oo miyir qaba oo bed qaba oo boggooda burcad laysu mariyey oo ay ka muuqato bisayl iyo waayo aragnimo ayay codka galeen. Garsoorihii golahu oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ee labaad Cali Yuusuf ayaa cod qaaday. Codkii markii la qaaday iyo markii la tirinayey buug ka soo baxay ma jirin. Wuxuu ku dhawaaqay natiijadii golaha ka soo baxday waa laba. Garsoorihii baa wax soo saaray ee shir guddoonka ahaa. Saddex, guddoomiyihii golaha 12-ka sano maamulayey gacanta ku hayey oo ah murashaxa xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo kacay oo hambaliyeeyey natiijadaa oo bogaadiyey oo halkaa xilkii kaga tegey. Waa saddex. Waa afar, ninkii la tartamay, laba nin baa tartamayey, Cabdiraxmaan Maxamed Talyaanle oo ah nin qiimo badan oo xildhibaana Somalilandna taarikh fiican ku leh, iyo Baashe Maxamed Faarax oo ah nin odaya oo qiimo badan oo muddo dheer golaha guddoomiye ku-xigeenkiisii ahaa. Guddoomiye nin Cabdiraxmaan Talyaanle oo ninkii la tartamayey Baashe ah ayaa wuxuu aqoonsaday natiijadii, wuu hambaliyeeyey, si raganimo iyo geesinimo leh buu hadlay. Waa afar. Waa shan, waxaa soo kacay guddoomiyihii la doortay, kursigiibuu ku fadhiistay, wuu jeergeliyey golihii, wuu mahad celiyey golaha inuu isku wadayana wuu sheegay, aqalkiina waa xidhay. Qodhin iyo xeradii golaha ay intaasi ka dhacday ee juujuuda iyo nuunuuda laga daba wado. War dunida miyaan lagu noolaanay? War dunida miyaan lagu noolaanay? Anigu waxaan qabaa xisbiga Waddani inay guul weyn oo siyaasadeed u ahayd maalintaa. Anigu Maxamuud ahaan qiimayntayda, kow, xisbiga Kulmiya isagaa ku taageero badnaa golaha, dhowr iyo 50 mudanaanu lahay. Waxaan nahay xisbiga dalka maamula. Haddayba nasigeen isigtay ma nabadgeline, guul baanu arkayey. Siday u gelbiyeen iyo siday u hadleen bisaylkoodana guul siyaasadeed baanu arkayey. Waxaan soo arkayay inay garoocdeen oo ay rifeen oo ay bakti wareemeen guushaa ayaanu arkaa. Kollay adigu siyaasi baanahay, ma yeeleen sidaa, Kulmiyana ma yeeleen. Annagu xisbi waayo araga baanu nahay. Markaanu Waddani u faano eenano waayo arag baanu nahay, xisbi 8 sano mucaarad soo ahaa baanu nahay, xisbi dhici jiray baanu nahay. Waa wax weyn baa laga dhexlaa. War waa layli Kulmiye, Waddani waa xisbi layliya. Halkaasu beenaale markhaatigiisu fogaya. Halkaa waxaa ka muuqata inuu leylayahay. Ereygaanu lahayn baa cad maanta. Haddaanu laylahayn waxa intaa yeeshay kamuu noqdeen. Annagu waxaanu aaminsannahay inuu saxaa cod kala qaatay, goobta maanu joogin, laakiin arkaanta uu ku sigmo guushu ayaan tirinayaa oo aan kuwa aan sheegay. Meherku waa saas oo kale, waa qubuul iyo iijaab iyo meherkoo la xadeeyey iyo markhaatiyaal. Hadday intaas afartaa shardi gole ka caddaato, meherkaas wuu sugma, ku noqosho male. Kubadda haddii la ciyaaro oo tiim gool dhaliyo oo qola muranto oo siidhigu dhaco, dee goolkii Maradoonaaba ku jirayba oo dunida caanka ah, goolkii gacanta lagu dhaliyey ee uu bixiyo gacantii Ilaahay, kamaradii baa dib loo daawaday, xataa waxaa caddaatay inuu gacan ahaa. Koobkii Argentiin baa qaatay. War dunidu nidaam bay, habdhaqan baa dunidu leedahay. Waxaan leeyahay dee muranku wuxuu ekaa markii codka la qaadayey iyo sawaxanka iyo jaafaajirika iyo addimada la jiida. Maanta waa khalad siyaasi baa leh. Haybadda maxkamadda dastuuriga in la durana ma aha, iyadoo dalku uu qarka u saarayay doorasho. Waxaan xildhibaan Reyta la qabaa waa ballaysin xun, waa sumcadda Somaliland meel lagaga dhaxayo. Waxay muujinaysaa ninka taa diiday berita natiijo ka qadhaadhna inaanu qaadan karin. Shacbiga Somalilandna wuu arkayaa, shacbiga Somalilandna wuu arkayaa. Xoog iyo cududna iskuma muquunin karno. Waxaynu nahay ilmaadeer siman, saaxiibayaal baynu nahay, waynu tartamaynaa. Marka laydinka adkaatana waxaanu leenahay qaata guuldarrada. Haddaa naga adkaataan waa qaadanaynaa, waa qaadanaynaa. Waar dalka u tudha. Golahana laba guddoomiye male, hal guddoomiyu leeyahy, guddoomiyihiisuna waa Baashe Maxamed Faarax.
Annaguna xukuumaddii dalka maamulaysa baanu kaasaanu aqoonsannahay. Nin labaadoo sheegan karaana waa dembi, in la qasana waa dembi. Guddoomiyaha golaha wakiiladu waa Baashe Maxamed Faarax. Hadday wax kala tirsanayaan iyo hadday isu caqli celinayaan iyo hadday boogahooda dhayanayaan, xaqiiga weyne. Maxkamadda dastuuriga waxaan aaminsanahay go'aan saxa bay qaadatay. Waar arrintu waa arrin dastuuriya, ma dacwad dastuuriya ma ahayn, dacwad idaariyana ma ahayn. Labadaa dacwadood bay maxkamadda dastuuriga qaataa. Inaan saweynina u geeyo war bal Nuur Naxana uma qaado. Labadaasunbay qaadaa, mid saddexaad ma qaado. Waa go'aan gole arrintani, procedure leh, xeer leh. Xeerka golaha wakiiladu wuxuu jidaynayaa haddii codkoo la qaadayo buuq soo baxo, natiijada waa lagu noqonayaa. Mar haddii la tiriyo, habdhaqanka golayaasha dunidoo dhami dib iguma noqoto. Waxaan leeyahay, waar ka daaya canjalfijaynta sumcadda iyo haymadda qaranka iyo doorashooyinka aynu u xasul duubannahay. Aynu u muuqanno ummad bisil oo tartamaysa, markay wax kala heshana isu tanaasuli karta. Dalkan tana wanaag iyo tanaasul iyo dulqaad baa lagu soo dhisay. Waar xeerkaa ha jebinina baanu leenahay. Waa waxaynu wax ku soo noqonnay, ummaddaa ina arkaysa, waa layna wada daawanayaa. Shacbiga Somaliland iyo bulshada caalamkana haniya jebinina baan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.